Waxa kaloo muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim ah oo haddii weliba khalad ka dhaco lagula xisaabtamaya ruuxan dabiibka ah ee arwaaxda dabiibaya, haddii uu u baahan yahay inuu acshaabta iyo dhirta wax ku daweeyo, inuu aqoon u leeyahay dhirta, weliba isagoo aanu tasafux la iman oo haddii Alla yidhaahdo kutubtan ka aqriyaya aanu odhannina, inuu cid aqoon u leh oo waayo arag ah inuu dhirtii kala wareego. Waxaa laga yaabaa laba geed oo isku magaca haddana inay aanay isku mid ahayn xagga manfacada. Waxaa laga yaabaa geed suna inaad adigu dawo u haysato. Marka haddii aanad ciddii aqoon u lahayd aanad cilmiga ka qaadanin, waxaa laga yaabaa khasaaro fara badan inuu geysan karo ruux. Tusaale yar baan idin tusayaa. Nin mucaalij ah oo magaalada Hargeysa jooga, oo haddii Alla yidhaha waxba magaciisu iima anfacaye ayaa wuxuu yidhi jin baan daweynayaa. Dabadeedna geed la yidhaahdo cayn alcifriit, geed la yidhaahdo cayn alcifriit oo sun ah, oo haddii Alla yidhaahdo waa geedkaa yar eh dhibicda yaree madoobina ay dhexdiisa ku jirto, inta kalena ay cas tahay, waa geedkaa weeyaan. Waa waxay u bixiyeen cayn alcifriit bay yidhaha Carabtu, ama cayn aljin ayaa la yidhaahdaa. Isagoo yaryar oo intan ka yaryarna Carabaha laga keenaa. Geedkanna iminka magaaladeennu ka baxaa Hargeysa. Geedahan waaweyn ee ilaa 7da mitir gaadha ee quruxda loo yacni loo beertay, intii aynu waddanka ku soo noqonnaa dib loo beeray, ma aqaan siidhkiisa meel laga keenay. Guryahan filooyinka oo dhan hortooda qaar in badan buu ka baxaa, midhahaasuu bixiyaa. Cayn alcifriit bay yidhaahdaan Carabtu. Geedkaasi waa geed suna, geed weyn weeyaano, midhihiisaasi waa sun, maadad sunahoo aad iyo aad u xun baa ku jirta. Ka yaryarna galkiisu wuu yaro adag yahay, ka yaryar galkiisu wuu adag yahay. Haddii uu caloosha tago isagoo galka laga qaadana ama ay aad sii dhaado ay badanto ay galka xayuubin karto, waa sumasaac weeye, waa xanuun markaaba inuu qofku u dhintaan waxba ku ahayn. Kii caynkaa ahaa caynalcifriidkaa ayaa wuxuu siiyey gabadh buu siiyey. Wuxuu yidhi aroortii laba midhliq oo haddii aan la yidhaahdo biyo ku liq, habeenkiina laba midhliq. Waa qaatil geedkaas. Geedkan waxaa la yidhaahdaa cayn alcifriit oo ustuuraadkii iyo sheekeberelaydii dadkii hore baa waxay odhan jireen geedkan waa geed jin, oo haddii aan la yidhaahdo geedkaa isha iyobaa loo shitaayo, mar hadduu ishii jinka tahay ishaa loo shitaa. Ilaa hadda wuu ina soo gaadhay falsafadda noocaasa iska khayaaliga in jinka iyo isha iyo waxaas ay ka cararaan haddii qofka loo shido. Shidniinkiisu waxba cudur badan ma keeno, laakiin haddii afka laga qaato geedka, geedkaasi waa sumasaaca. Waddankeenana iminka wuu ku yaalla, Hargeysa aad buu uga baxa, meelo badan baan ku arkay. Cayn aljinna waa la yidhaha, cayn alcifriitna waa la yidhaahdaa. Marka ruuxu haddii uu wax dabiibayo, baaraka allaahu fiikum, oo uu doonayo inuu dhir ku dabiibo, waxaa muhim ah inuu sheekh u yeesho oo aanu isagu haddii Alla ka dhigo kutubtan wax ka aqriyayaa ama carabiga waan aqaanaa keliya ma anfacayso. Waman tatababa bikayri tabiibin fahuwa damaan. Qaacido dhan baa waxay odhanaysaa ninka dhakhtar iska dhiga isagoo aan aqoonteedii lahayn, dhakhtarnimadiisiina ay dhibaabo kaysato, waa damaan isagaa ka ah. Marka waxaan ku talin lahaa ruuxu hadduu mucaalij yahay inaanu isticmaalin dhirta haddaanu aqoon u lahayn, haddaanu maxaanku idhaahdaa naqli u lahayn oo cid maxaanku idhaha lagu kalsoon yahay aanu ka qaadanin, dhirta lama isticmaalo. Waxaa dhici karta geed aad adigu taqaano oo cudurkii daweeya inuu cudur kale haddana dhaawac ku yahay. Maalan geedka la ydhaha cirqusuuska oo kale waa geedahan loo isticmaalo isha iyo waxaa, laakiin Qofku hadduu macaan qabo, macaankiisa wuu kicinaya. Qofku hadduu dhiikar qabo, dhiikarkiisa, waxaan u jeeda hadduu keliya xanuun qabo, keliya xanuunkiisa wuu sii kordhinaya. Marka geedkii haddii aad isticmaalayso, waa inaad side effectskiisa inaad garanaysaa, mudaacafaadkiisa waa inaad garanaysaa, oo qofkii marka hore sidii dhakhtarka aad u waraysataa, cudurkaa miyaad qabtaa, cudurkaa miyaad qabtaa, cudurkaa miyaad qabtaa inaad tidhaahdo. Laakiin beri baa wadaad lahaa geedkaas jinkaa loo isticmaalaa. Dabadeedna iminka geedkii maalintii dhaweyd aan idin tusaya oo kale, haddii la yidhaha guryo fankii oo kale, qofku hadduu thyroid leeyahay lama siin karo. Qanjirhkaas haddii uu shaqada badiyey, thyroid glandkaasi haddii la yidhaha uu khalkhalo, oo haddana aad guryofan aad siiso, waad uga sii daraysaa, dhibaabo badan baad geynaysaa. Marka waxaa muhiim ah ruuxa mucaalijka ahi inaanu dhir isticmaalin haddaanu aqoonu lahayn. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa uun sidii ninkii laga sheekayn jiray ee la odhan jiray Thawm Alxakiim. Nin la odhan jiray baa jiray, Thawm Alxakiim nin la yidhaahdo. Ninkaas Thawm Alxakiim waxay yidhaahdaan aabbihii baa mucaalij ahaan jira oo dhirta wax ku daweyn jiray, laakiin dee aabbihii aqoon buu u lahaa. Intii aabbihii noolaana kamuu faa'iidaysan. Markii aabbihii dhintay noloshii isku soo baxsadeen. Dabadeedna kutubtii aabbihii buu dhaxlay, kutubtii aabbihii ayuu dhaxlay. Sidii beri dhoweyd Hargeysadanba ka dhacdayoo nin aabbihii dadka daweyn jiro oo isagoo askari ahaan jiray, oo dabadeedna intuu dhir siiyey dhowr qof ay ku dhinteenoo isbitaal halkan ku xidhnaa Hargeysadanba la ii sheegayay. Ninkii kutubtii buu akhriyey, waxaa u soo baxday cudurka caynkaa iyo caynkaasa waxaa lagu daweeyaa xayatun sawdaa, xayatun sawdaa unbuu arkay, xayatun sawdaa, xayatun sawdaa. Oo wuxuu arkay khalad madbaciyaa jiray oo halkii xabatu sawdaa ay ka ahayd ayaa ba'dii baa laba dhibcood noqotay. Dabeedna markaa haddii dhibic labaad ba'da lagu daro maxay noqonaysaa? Xayatun sawdaa. Cudurka caynkaasa xayatun sawdaa baa u dawo ah. Dabadeedna xayatun sawdaa buu soo urursaday, dabeedna wuu u kariyey. Haa, waana dee ta ugu sunta badan leh. Haa, abeesadii madoobeyd, abeesadii madoobeyd buu dadka waraabiyey. Ku waraabiyaaba waa kow, ku waraabiyaaba waa kow. Markii dambena isagaa cabo, isna uu u dhintay bay yidhaahdaan.